الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ma sii badani doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu yidhaahdo, waxaan wax ka tilmaami doonnaa nicmo ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiye, oo maanta laga yaabo dad fara badan inaysan dareensaneen. Aaladdan yar ee telefoonka la yidhaahdo, yar iyo weyn maanta uu sito, kii taajirka wuu sitaa, kii faqiirka maskiinka wuu sitaa, rag iyo dumar intaba way wada sitaan, carruurtii yaraabaa iska wataan. Waxay deliil u tahay aaladdan yar jeebabkeenna ka buuxdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoo gale kuwa ugu waweyn ayay ka mid tahay. Aaladdaa yar ee telefoonka waxay noqota maanta casrigan hadda aan ku nool nahay shay aanan nolosha ibni aadamka ka go'i karin. Nolosheenna qayb ka mide ayuu telefoonka noqday. Wax yar hadduu kaa damo ama wax yar uu kaa cilladoobo, noloshaada in badan waxaa laga yaabaa jaam inaad gasho. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waa seef laba af leh. Xaqana waad ku goosani kartaa, baatilkana waad u adeegsani kartaa. Aaladdan yar ee aan wada sidanno aadaabteeda ayaan rabnaa caaw inaan wax ka tilmaanno. Sharcigeenna Islaamka aadaab buu u dejiye. Aadaabti waa inaan marno haddaan muslimiin nahay. Aadaabta haddaan ku bilowno, marka koowaad, haddaad muslim tahay, aaladdan waa inay kugu soo gasho waddo xalaal ah. Waddo xalaaleh waa inay kugu soo gasho. Waddo xalaal maxaa loola jeedaa? Inaad maalan xoolahaada xalaasha aad ku soo iibsato, dhididkaadii oo xalaal baad ku iibsate, waa waddo xalaal ah. Waa laguu soo hadiyeeye, hadiyad iyo gifti baa lagugu keenay, waa waddo xalaaleh iyo wixii waddooyinkaa lamide. Maanta waxaa laga yaabaa inaad aragto qof iska sitoo wato telefoon la soo xade, telefoon qof muslim laga soo dhace ayaa qofkii lacag yar laga siiye. Telefoon baan wataa buu ku leeyahay, waddaduu kugu soo gala wax weydini ma laha. Waxaan haddii tuugannimo ay kugu soo gasho oo qof laga soo xade, adiga wax yar lagaaga siiyo oo sidaa aad ku mulkiso, waa xaaraan. Waddo walbood u isticmaasho xaaraan wey. Horta marka koowaad waddo xalaal ha kugu soo galo. Waddo xalaal markuu kugu soo galo, aadaabta labaad, aaladdan markay soo dhacayso waxa ay ku soo dhici wax wanaagsan waa inuu yahay. Dadka qaar muusig baa ugu xidhan, dadka qaar hees bay ugu soo dhacdaa. Waxyaabaha ma bannaano. Heesta iyo muusigga iyo waxyaabaha la halmaalo shareecadeenna Islaamka way xarrimte. Dad waxaad arki kuddi telefoonnadooda markay soo dhacahayiin hees bay ugu soo dhici, ama markaad dirta telefoonkiisa intuusan kaa qabanin hees baad maqli. Ma bannaana sharciga Islaamka. Sharcigeenna Islaamka heesta wuu xarrime. Heesta weliba waxay ka mid tahay waxyaabaha khaatuma xumida keeno.
Khaatumo xumi bay keentaa. Waxyaabaha bannaan ee muusiga aanan lahayn, heesta aanan lahayn, ha kugu soo dhaco. Waa aadaabta labaad. Heesta iyo waxaasaytuu ka dheerow. Aadaabta saddexaad ee telefoonka laga rabo qofka isticmaalahayo, qof markaad telefoon u dirto oo uu kaa qabto, hadalka waa inuu ku bilowdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka waa inuu hadalka ku bilowdo. Meeshan halowda aan la ordayno waxaa ka qiimi badan oo ka wanaagsan oo ka ajir badan salaamu calaykum inaad tidhaahdo. Kan dirahayo iyo kan qabanahaya intaba waxaa la rabaa salaamu calaykumta inay hadal ku bilaabaan. Seed ku barida iyo seela ahaa iyo waxyaabaha saytow, sharciga islaamka wuxuu ka hormariyey assalaamu calaykum. Aadaabtii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aadaabta ka mide inaadan dadka la xidhiidhin awqaad aanan munaasab ahayn. Annaga waxaa inagu fara badan telefoonka saacad walba waan iska dirnaa. Awqaad waxaa jirtaa inaad qofka muslimka wacdo aad looga fiican yahay, aysan habbooneen inaad xilligaa qof wacdo. Habeenka xilliyadiisa dambe inaad qof wacdo ma aha. Qof baa waxaa laga yaabaa 6 saacoo habeennimo inuu telefoon kuu soo galo, adoo hurdaysa aad naxdo. War maxaa xilligan? Ma balaayaa dhacde? Ma geeri baa dhacde? Saad u leedahay, u argagaxsan tahay, u naxsan tahay. Yaa qofkii waxaa laga yaabaa waxaanan macquul ahayn inuu kuu sheego. Hebel iyo hebel baa maanta isdagaaleen, hebel baa maanta hadalkaa ku hadlay. Waa xilligaa haddaguu 6 saacoo habeennimo. Shaqo kaloo uu qabta mu waayo, waaga intuu ka baryey muu sugi waayo. Haye, dadka qaarkood haddaad u fiirsato, waxaad arki awqaadda salaadda ay dadka ku jiraan qof dadka soo wici. Masaajidka waa lagu jiraa, salaad baa lagu jiraa, asaga ma tukada miya? Markaad qof wici rabto waxaad fiirisaa xilli salaad ma tahay. Salaadaha markaan tukanayno inta telefoonoo iska daba dhici soomayna arkay, inta telefoonoo yeeri soomayna arkay. Wakhtiga salaadda waa laga fiican yahay dadka inaad wacdo. Waxaad tidhaahdaa bal qofka salaad buu ku jiraa, waa xilli salaadee u yarkaadi. Ayadana aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta waxaa kaloo ka mide qofka mar haddaad wacdo telefoonka uu kaa qabani waayo, koolka ha ku celcelinin. Masaa'ibta ina haysato ma reebaadiyanimada waa inaga badate, ma si kalaa la inoo derdere. Telefoonka wax yar haddaad ka maqnaato, waxaa laga yaabaa hal qof inaad oogu imaato 10 miskool, 10 jeer buu ku soo wace. Adiga haddaad aragto waad argagixi, waad yaabi, war hebel 10 jeer buu isoo wacee, see wax u jiraa? Haddana wax qiimi lah hadduu kuu sheegi lahaa maxaa kaa dhacaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ninkii 10-ka jeer ku soo wacahaye laba diiq baa halkan isku dagaaleen. Waxaanan qiimi lahayn, faa'iido lahayn yuu kuu soo wacay 10 jeer ood u argagaxday. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka laba jeer haddaan wacno oo uu inaga qabani waayo, qofkaa waa inoo kala dhammaatay, xidhiirkaa toos loogu jari. Maalinka dambe asagoo salaanta kaa agmari baad arki, kuma salaamahayo. War maxaa walaalkaa u salaami la'dahay? Shalay baan telefoon u diroo uu iga qabani waayo. Oo shalay wuxuu ku sugnaa maxaad ka og? ICU inuu ku jiraa dhici kartaa, ma weydise. Inuu xanuunsanaa baa dhici kartaa, ma weydise.
Mar dambe hebel ma salaamahay, meel uu jooga agtiisa laguma arkaay, shalay buu telefoon iga qaban waay. Dhaqamadeenna ayay ka mid tahay. Aadaabta waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, koolka iyo wicitaanka faa'iidada aanan lahayn inaadan caado ka dhiganin. Maxaa yeelay aaladdan sideedaba biyo ma isticmaasho, carrana ma isticmaasho. Maxay isticmaashaa? Lacag bay isticmaashaa. Hantida iyo xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshan adduunyaduu lafdhabar ooga dhigay. Nolosha adduunyada maxay ku kala socotaa? Xoolay ku kala socotaa. Shareecadeenna islaamka marka waxay xarrimte xoolaha in lagu ciyaaro, maalka in la beytimaaliyo. Shareecadeenna islaamka way xarrimte. Qur-aanka maxaan ku akhrinnaa? Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war qof yahow, xoolahaaga ha beytimaalinin, xoolahaaga ha ku ciyaarin. Intaa Ilaahay wuxuu raaciyey dadka xoolahooda beytimaaliyo, meel cidlo iskaga qubaan, shaydaan bay walaalo leeyihiin. Qofka marka waxaad arki kaar buu gashan, 1000 shilin oo kaar baa laga yaabaa inuu gashto. Kunkii maxay ooga dhammaani? Hebel baa la soo qaade. In la soo qaado may ahayn, in la soo qaado may ahayn, lugooyo socoto weeyo. Ciddaa laga qaban lahaa, laga fariisiin lahaa. Kunkii shilin waxaasuu ku dhambeey. Soo kama fiicneen kunkaas shilin intaasoo miskiinoo u baahan inuu Ilaahay ugu dhowaado, akawntigiisa aakhare uu ku shubto? Maxaad xoolahan u beytimaale? 100 muslim baa habeenkii gaajo ku baryaa. Xoolihii hadday kaa bateen, walaalahaaga masaakiinta maad fiirisid? Waxaadna ogaatiin walaalayaal, xoolahan aan bixinayno meelaha aanan fiicnayn aan ku bixinayno, qiyaamada Ilaahay hortiisaana lagu weydiin doonaa. Su'aal baa ka dambaysa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan addoonka Ilaahay hortiisa qiyaamada inuu taagan yahay kama zuulahayo ilaa la weydiiya afar su'aalood. Qof walboo annaga naga mide maalinka qiyaama Ilaahay baa la horjoojin. Qofka Ilaahay inuu hortaagan yahay kama zuulahayo ilaa afar su'aalood uu ka jawaabo. Afarta su'aalood maxaa ka mide? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahan Ilaahay ku siiye horta intay kaa soo galeen, waddaday kugu soo galeen, xaaraan may kugu soo galeen, laaluush aad qaadata muu ahaa, hanti dadweynoo aad boobta muu ahaa? Ileen muslimiintii maanta in badan waxaa laga keri la'yahay, laga celcelinahayaa hantidii dadweynaha. Nin walba hantidii dadweynaha fursad yar hadduu helo daqiiqad uma kaadinayo. Qiyaamada marka qofka maalqabeenka ah xoolihiisa laba su'aalood baa u taallaa, saddexdii kale waa halhal su'aal. Xoolaha markii la imaade, nabiga wuxuu yidhi qofka waxaa la weydiin doonaa intay kaa soo galeen, waddaday kugu soo galeen, midda labaad inteed ku bixisay, waddooyinka aad ku bixisa maxay ahayd? Maanta xoolaha maxaan ku bixinnaa? Maanta xoolaha waxaan ku bixinnaa reer hebel meel yaysan gaarin, reer hebel dhulka afka ha loo geliyo, jiritaankooda dambe yaan la heli, muslimkii oo laisku diro.
Hantidaa marka meesha cidlada lagu qubahayo, Ilaahay hortiisaa qofka lagu weydin. Koolkan faraha badan ee maalaayacniga lacagta lagu bixinahayo, Ilaahay hortiisaa qiyaamada laisku weydin. Waa inaad xisaabtanto. Kaarkan faraha badan ee aad telefoonka gelinayso maxaad ku isticmaashaa? Siyaasaddan kharriban ee baryahan ummadda lagu sallida, hebel iska celi une, yaa kaararkeennii kuddi wada dhameeye. Waa inuu qofka muslimka marka telefoonka kaarka markaad isticmaalayso waxyaabo xalaale oo qiyaamada xitaa haddii lagu weydiiye aad jawaabi karto waa inaad u isticmaasho. Intaa waa aadaabti. Waxaan u gudageli qaababka wanaagsan ee aaladdan qofka uu u adeegsani karo. Ilaan waxaan nidhi waa middi ama seef laba af leh. Xumaatadana wax baad ooga goosani kartaa, wanaaggana wax baad ooga goosani kartaa. Qaabka wanaagsan ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ay raalliga ka yihiin ee aaladdan aad u isticmaali karto waa qaabmaa? Qaababka wanaagsan ee loo isticmaalo, isticmaalkeedana ajir aad ka heli, shan qaabood baan soo qaadanaynaa. Waa shan qaab oo wanaagsan. Shantan haddaad u isticmaasho, khayr iyo wanaag badan baa lagu rajayn. Waddada koowaad, inaad Qur'aanka ku dhegaysato, inaad axaadiidta ka dhegaysato, shay walboo wanaagsan inaad ka dhegaysato. Waxaad yeeli kartaa, heli kartaa Qur'aanka 114-ka suuradood inaad gashato, tafsiirkii inaad ku shubato, xadiidkii inaad ku shubato, muxaadarooyinkii ku shubato. Maxaa kuu diidahayaa? Maxaa kaa hor istaaga? Qur'aanka ku duubo, tafsiirkii Sheekh Cumar Faaruuq Allah yarxamuhu ku duubo, kutubta culummada ay duubeen ku duubo. Maxaa kaa dhici? Waa qaabka wanaagsan. Waddada wanaagsan ee labaad loo isticmaali karo, lagana dooni qofka muslimka inuu u isticmaalo, waa inaad qaraabadaada ku xidhiidhiso, riximkaaga aad ku xidhiidhiso. Dunidii maanta way billaaratay. Qofka laga yaabo inaad kala meel joogtiin, iska socodkiina u adkaade. Waaga markuu baryo, haddaad aaladdan soo qaadato oo intaasoo qofoo muslim aad bariidisa, maxaa kaa dhici? 50 shilin xitaa ma gaarayso. Salaamu calayk hebel, saad ku barida? Cidda see leeyahay, baryahan kuma arkin, bal iska waran. Soo ajir lagama helaayo? Maxaa kaa dhici intaas? 10 qof subaxii haddaad ku bariidiso, soo accountigaaga aakhara wax badan maad gashani? Aabba iyo hooyo laga yaaba inaad kala fog tihiin, ku xidhiiri, saad ku barideen, see tihiin? Carruurtaada laga yaaba meel fog inaad kala joogtiin, ehelkaagi, waxaasoo idil waa khayr fara badan. Waa waddo wanaagsan. Waddada wanaagsanee saddexaad ee qofka muslimka la raba inuu u isticmaalo, waxaad bahashan aaladdan yar aad ku xallini kartaa mashaakil fara badanoo jiraan, yaad asagan u isticmaali kartaa. Maalan, waxaa laguu sheegay laba qofoo muslime oo aanan isa salaamin, kala go'een, siyaasad iyo balaayo iyo wax qaab daran bay ku kala go'een. Kan baad la hadasha, kan kalena waad la hadasha.
Dhexdooda ayaad sulxi dhigtay, khilaafka iyo shirki u dhaxeeyey yaa soo afjartay. Maxaad ku soo afjartay? Aaladdana ku soo afjartay. Waxaad maqashay reer dhan oo burburahayo, labada xaase isqabeen yaa kala taagan, adoo laga yaaba agtooda inaadan joogin, yaad kanay ku kala maamuli kartaa, kanaad xal ku siini kartaa. Mashaakisheenna waa inaan ku xallinno, waa qaababka wanaagsan bay ka mid tahay. Afar, aaladdan walaalayaal, maadaama nicmooyinkii Ilaahay ay ka mid tahay, waxay maanta inoo fududayse caalamka inaan si fudud dacwada islaamka ku gaarsiinno. Muxaadarada halkan hadda laga duubo yaa caalamka meesha oogu darfa laga dhegaysan. Khayrkii halkan ka dhace yaa dunida meesha oogu dambe gaari. Maxaa yeele caalamka aan ku nool nahay maanta wuxuu noqday hal magaalo oo keliya. Caalamka waa hal magaalo lagu nool yahay. Maxaa ka dhigay? Aaladdan baa ka dhigtay. Qofka adduunka meesha ugu fog joogo yaad xaqa ku gaarsiini kartaa. Soomayna arkin hadda social mediaha markaad gasho, waxyaabaha faraha badan ee wanaagga badan ee aad arki waxaa weeye darsi diini eh oo online ah. Maalan macallinka Gaarisuu joogaa, ardaygu wax barahayana Maraykankuu joogaa, qur'aankii baa halkaa cashir looga siin. Bal wanaagga arag, tawxiidkii iyo dacwadii baa lagu faafin. Xumaha waan ku faafinaaye, kiliib yar oo dadka wanaagga aad ku farayso, xumaatada dadka aad uga reebayso, haddaad duubto ilbiriqsi intuu ku gaari caalamka oo idil buu ilbiriqsi gaari. Kelimad yar oo waane ah oo duubte yaa laga yaabaa ummado badan inuu sababteeda Ilaahay ku hanuuniyo. Xaqiiqatan way dhacday. Qof baa halkan ka duube, waa la faafiye, nin walbaa dhegaysta, qof walbaa daawde. Nicmooyinka Ilaahay uu ina siiye dhankaa markii la fiiriyo qayb weyn bay ka tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ahaa Mucaad ibni Jabal, Mucaad markuu nabiga Yaman u dirahayay, nabiga wuu la dardaarmay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid ahaa nabiga wuxuu ku yidhi: lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Mise Cali buu ahaa. Ilaahay sababtaada inuu ku hanuuniyo hal qof yaa kaaga khayr badan geela midkiisa gudguduudan. Carabta xoola dhaqatay ahayd, xoolo la dhaqdana geelay ugu jeclaayeen, geelna midka gudguduudan bay ugu sii jeclaayeen. Saxaabigaa marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: hal qof inuu sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo yaa geelaa gudguduudan kaaga khayr badan. Waa nicmo Ilaahayna sii. Qaabka shanaad ee qaababka wanaagsan u dambeeyo waa in loogu gargaaro dadka masaakiinta eh, tabarta daran, xanuunsan, waxay cisbitaal ku aadaan waayeen. Fooramyaha hadda faraha badan waad aragteen. Qof baa xanuunsaday, killi baa eber noqotay, Hindiyaa loo wadaa, meel fog baa loo wadaa. Reerkii iyo ciddii uu ka soo jeeda waa masaakiin, waxba ma haystaan, kurba, shiddo iyo dhib. Fooram bal aan u furno.
Muslimiinta intii la heli karaa ha la geliyo. Xaaladdan baa jirtaa, lacag aruuris baa meeshii ka bilaaban. Maalinkii dambe markaa caafimaaduu tegey, asagoo soo caafimaaday yuu soo noqday. Lacag aruuriskiinoo halkanaa loogu sameeyey. Waddooyinka wanaagsan ee haddii loo isticmaalo khayr iyo ajir fara badan laga heli ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii waxaan u gudageli qaababka xunxun ee aaladdan loo isticmaali karo. Maanta adduunyadan aan ku nool nahay, qaabka wanaagsan iyo qaabka xun ee loo isticmaalo, qaabka xun baa badan. Qaababka xunxun ee loo adeegsada kow waxaa ka mid eh beenta oo lagu baahiyo, beenta oo lagu nashriyo, waxyaabahan kutiri kuteenka loo yaqaano, warkan waxba aanan ka jirin, qiila waqaala. Waxaad arki maanta social media haddaad gasho, dadba shaqo kale aanan qabin, shaqadooda waxaa weeyo ceebaha muslimiinta inay dabagalgalaan. Adoo haamaansan haddii lagu arko, sawir dhag intii lagugu siiyo, yaad waxaa arki sawirkaaga oo social media dhex wareegahayo. Goor la geliya maxaad ka garan? Hebel bal fiiriya suu ahaamaansani, afkiisa bal intuu dhan yahay arka, bishimihiisa bal fiiriya say u yaallaan. Waxaa laga yaabaa adigoo hadda halkan fadhido, muxaadaradan iyo kelimaddan dhegaysanayso, yaa waxaa la qori hebel waa dhinta, Ilaahay ha u naxariisto. Halkana hadda fadhidaa ugu bahashi been la dhahahay, waxaa la odhan karaa wuu fududeeye. Beentii baa sidaa u dhex yaacaysaa. Maxaa la rabaa marka? Qofka muslimka waxaa la rabaa warka aad meeshan ku faafinayso, kelimadda meeshan aad ku qorayso, intaadan faafinin ood qorin hubso. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Hubsiinyo hal baa la siistaa. Anaga waxbaba ma hubsanno, wax walba waan ku dhex tuurnaa, hadhow dambana fartaan dhexda ka qaniinnaa. Waa mid, waa waddooyinka xaaraanta ahee xun ee beryaha loo isticmaalo. Laba, waddooyinka xunxun ee loo isticmaalo waxaa ka mid eh aaladdan maanta markaad gasho noocyadeeda kala duwan, waxaad arki qabiiladii oo isrifahayin. Qabiil qabiil baa laysku rifahayaa. Nin walba ninka kale ayuu dhaleecayni oo aflagaadayni. Dadaanan xishoonaynin, xishoodkii Ilaahay ka qaaday, iimaankii Ilaahay ka qaaday, islaamnimadii Ilaahay ka qaaday, oo waxaad arki meeshan taaganoo maantoo idil qabiil un haysto. Maxaa hunguriga baa meeshaa ka galay? Baalkii hunguri la dhahaaye yaa halkaa ka galay. Saddex, aaladdan waxaad mooddaa walaalayaal, in badan maanta dadka waxay u fududayse bahashi beenta la odhanayo. Sharcigeenna islaamka been wuu xarrime, beentu ma bannaano, dembiyada waaweyn ee lagu naargalay ka mid tahay. Waxaad arki qof baa maalan ku soo wici adoo magaaladan joogto, gaar ahaan dadka dadka ka dhuunto. War hebelow, inteed joogtaa? Ma joogi baryahanee Maraykankaa jiraa, Gaarisuu hadda dhex fadhiyaayo ogow. Qofkii maalan deymo ayuu dadka xooluu dadka ka qaaday, dayn baa lagu leeyahay. Haddii la soo waco, dhudhuumasho maanta oo idil ma joogi, intaan jiraa, kan baan ahay, kuus baan ahay, waxba kama jiro. Qof agtaada joogo Wuxuu ku dhihi inteen joogaa, intaasoo qaaradood baa inoo kala dhexaysaa, agtaaduuna hadda joogaa. Dadka qaar markii la soo waco, qofka agtiisa fadhiya intuu telefoonka u dhiibo yaa wuxuu dhihi ma jooga dhaha. Aabbihii maalan carruurtiisa u dhiibi, aabba waxaad ku tidhaahdaa aabba ma joogo. Canugaa hadhow markuu weynaado beenta yaa ka kari? Maxaa aabbihii baaba barahayaa? Aabbihii yaaba beenta macallin oogu noqday. Afar, aaladdan maanta dad badan waxay u fududayse wax walboo xun, sharciga islaamka muxuu ahay ka fog, dhaqankii suubanaa ka fog, inay dadkii ku dhaqaaqaan. Maxaa hunguri baa laga raadinayaa? Bahal xunoo wasaq eh oo baraank la yidhaahdo oo dadka baryahan dambe lagu ibtileeyey, adigoo halkaa iska socoto oo sii jeeddo yaa halkaa dhabarka shay weyn lagaaga dhufan. Qofkii sidaa ku yeela wakaa dadku dhex gale. Gadaal haddaa soo fiiris, inta fiiri, inta fiiri, wax kugu dhufta ma garanaysa. Saasuu qofkaa hunguri ku raadinaya. Ummaddii Soomaalida la odhanahayo TikTok intay galeen, Instagram galeen, balaayo walba galeen, rag iyo dumarba waa la aafoobay. Ummadda maanta xaaladda ay socoto ama xaaladda ay ku jirto social media markaad aragto, Ilaahay arrimaha ha sahlaad dhihi. Qodobka igu dambeeyo, qaababka xunxun ee bahashan loo isticmaalo, dadka qaaroo waxaad arki heesaha iyo muusigga 24 sac ka dhegaysto, qur'aan ooguma jiro. 24 saac waa muusig iyo hees, way u daaran tahay. Heesta hadduu maqla wuu marqaami, fahmadiisa cirkay isku shareeri. Qur-aanka Ilaahay ma ku daartay asagoo hahaamaansanahayo oo lugaha muxuu ahay dhulka la gafahayaad arkay. Waa qalbi shaydaan ku kaadiye, waa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uusan waafajinin. Marka ikhwaanii fillaah, aaladdan yare aad arkaysiin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mide xaalkeedu waa sidaa. Wanaaggana way kuu goyni, xumahana way kuu goyni. Waxay sabab kuu noqoni kartaa janno inaad gasho. Waa goormaa? Haddaad isticmaalkeeda wanaajiso. Waxay sabab u noqoni kartaa naar inaad gasho. Waa goormaa? Haddaad isticmaalkeeda aadan wanaajinin. Alle subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa nicmadaa ayadee kuba sida wanaagsan u isticmaalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo, khayrka kuwa u adeegsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiyo, islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu dilo. Hada wabillaahi towfiiq, wsali allaahumma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.